Barnaamijka waxaa jooga haldoor kala duwan, ururadii haweenka, dhallinyaradii, maamulkii degmada iyo weliba xubno kale. Waan daafuran doonaa insha Allah. Intuu barnaamijka aan ku guda jirno, wasiirka waxaynu weydiin doonaa su'aalo.
Magacayga waa Cabdinaasir Xasan Cali, ahna dhallinyarada ka mid ah wasaaradaha Galmudug dadka ka shaqeeyo. Wasiirka waxaan weydiin rabaa laba su-aalood oo ay tahay. Su-aasha koowaad, waxaa in taalla wasaaradda arrimaha gudaha shaqo fara badan oo marka lain egmaday taalle ilaa haddana taalo oo waxba iina ka qaban. Ma laynku dhaliili karaa waxa aad qaban weydeen waqtigaa na saacidi waayey, mise ayinka shaqsiyan ahaan baad ka gaabiseen? Su-aal waa midda ayada, midda koowaad aan ku weydiinayo. Midda labaad waxay tahay, waxaad ka shaqaysaan dib u heshiisiinta bulshada. Maalin walba seminaar iyo training iyo wax walbaa la qabtaa, hindalana bulshadii weli ma aaminsano, mana jirto meel ay ka dhaqan gashay nabadayntii aad ka shaqaynayseen. Ma ayinka besa isfahansiinhayay nabadaynta mise bulshada la fahansiinhaya? Taasna in la iga jawaabo waa rabaa.
Awalan waxaan mahad celinayaa dhammaan marsharafka qiimaha badan ee kasoo qayb gasha munaasabadda. Si gaar waxaan mahad celinayaa mudane wasiir Cabdiwaayeel iyo daadiyaha barnaamijka Mahad Xiliif. Su-aasheeda koowaad haddii aan ku hormaro, mudane wasiir, waxaan ognahay in intii ay ku guda jirtay dhismihii golihii deegaanka Balanballe ay bilaabantay shaqaaqada iyo buuqa. Ma dhihi karnaa kiiskan waxaa keenay u sabab ahaa dhisidii golaha deegaanka Balanballe, mise waxaa jira kiis kaleto oo ka baxsan oo sabab u ahaa khilaafkii adiga iyo dhakan jiray madaxda sare ee Galmudug ka bilaabatay? Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan ognahay 27 qof inay tahay golaha deegaanka Dhuusamareeb. Ka deegaan ahaan waqooyiga Galguduud maxay ku leeyihiin? Dabcan waxaan dareemaynay 21 ama 20 tiro gaaraysa in Dhuusamareeb qaadatay. Waqooyiga Galguduud maxaa on jiray ay ku leeyihiin xildhibaanadaas Dhuusamareeb? Su-aasha saddexaad, ma dhihi karnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo haystay shaqada waajibaadka ahaa ayay haddana dareemaynaa in uu jiro khilaaf soo dhex maray shaqadii ay qabanayaan? Marka yay tahay mas-uuliyaddaas inay qabato?
Anigoo qurba joogta waddanka ku soo biiray ah, maxaa hortaagan maamul in loo sameeyo degmada Caabudwaaq oo muhiim u ah Galmudug?
Iyo dadkii wafuudda ahaa iyaga laftooda gacan baan ka qaadanaynay in kulamadaas ay sidaa u dhacaan, ogaaskuna uu ka ahaa hormoodka. Tan kale waan rabaa inaan idiin sheego waxaa weeye, shir dib heshiisiin lama qaban karo haddii aan dhaqaale jirin, ma qaban kartid. Sababtaa dadkaas markaad rabto inaad bil meel ku hayso, waxay kaa rabaan imkaanaadkoodii oo dhan bay kaa rabaan. Marka taas wixii aan qaban weynay oo arrimaha dib heshiisiinta ah ku saabsan waa arrimo process ku jira oo aan rabnay inaan u diyaarino marka horeba fankii ama dhaqaalihii lagu qaban lahaa. Qodobka kale oo ah dowladaha hoose oo wasaaraddu ay leedahay waa kuwa aan ku dhex jirno oo maamuladii qaarna aan dhisnay.
Hortaagan in Cabudwaaq loo sameeyo, Maxamed Qurbajoog?
Tii hore hortaan ka baxo su-aalaha, waxaan mooday tii Cabdinaasir baa hadda adii horumarisay, raalli aho. Marka Cabdinaasir, marka arrinta maamuladana waa midaan hadda gacanta ku hayno. Waxaan rabnaa hadda markii aan dhammayno, anoo tii Maxamed ka jawaabaya, annaga waxaa noogu xigtay Caabud Waaq baa noogu xigtay hal sano bishan Julaay, Julaydeedii kale soo socota. Qoladii fanka bixin jirtay way ka baxeen, wayna ceshadeen fankoodii. Waa marka annagu aan nala magacaabay bay ahayd. Halkaasna waxaan raadinaynay inaan u helo dhaqaalihii aan ku samayn lahayn maamulka. Waxaana loo soo daayey bishii April oo hadda tagtay. Markiiba waxaan bilownay 15-kiiba waxaan ka bilownay Balanballe. Balanballe hadda iyadoo gabagaba maraysana waa tan hadda carqalada la geliyey. Marka Caabud Waaq tiimkii dhisi lahaa oo dhan Caabud Waaq bay hadda joogaan, fankiina waa u diyaar. Waxa hadda un hortaagan waa khilaafaadkan iyo buuqa kan baa dhashay, laakiin iyadana waxaan rajaynaynaa haddii arrintan dhammaato inay meesheeda ka socoto. Way mahadsantihiin. Arrinta Dhuusamareeb runtii 27 weliba maana qaybine, laba kale aan kusii darnay oo ilaa 29. 29-kaas Waqooyiga Galguduud waxay ka heleen saddex qof, laba waxay ku heleen heer gobol oo iyaga xaq u lahaa, sida degmooyinka kale oo dhanba waa la siiyey, Cadaado, Galhareeri, Ceelbuur iyo Ceeldheer intaba waa la siiyey. Laakiin 21-kii xubnood ee degmada ahaa hal xabbay ka heleen. Taa waa intaas. 20-kii kale madaxweynaha baa baxiyey, wuxuuna runtii intaa la siiyey beesha ugu badan oo hadda degan hadda xilliga kan Dhuusamareeb. Sidoo kale arrinta khilaafka Balanbale ma jirin runtii wax khilaaf oo kale oo annaga noo dhexeeya ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne oo ka ahayn dhismihii. Marka waad ogtihiin Balanbale markaan dhismaheeda bilownayba beelaha degan Galguduud qaarkood baa buuq abuuray, kuwaas un baana muxuu ahaad hadalkoodii baa la tixgelinayay, laakiin ma jirin oo kaleeto wax sharci darraa annagu aan samaynaynay iyo wax habraacii ka baxsan oo aan samaynay, mana jirin khilaaf kaleeto oo naga dhexeeya. Marka arrintaasu halkaasay ku abtirsanaysa. Waa mahadsantihi.
Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Ayaanle Cilmi Jaamac. Aniga ayaan lahaan waxaan wasiirka weydiinaya waxay tahay laba su'aalood oo ku saabsan wasiirka hadalkiisa aan kala dhex baxay. Wasiirku wuxuu noo sheegay asagoo mahadsan in golaha deegaanka Dhuusamareeb oo la qaybiyey kan deegaan Galguduud ahaan, waqooyi Galguduud ahaan, inay nooga soo aadantay hal xibin. Marka su'aasheedu waxaa weeyaan saddex, laakiinse waxa wasiirku noo sheegay waxaa weeye kan qayb ahaan inay nooga soo aadantay hal xibin, kan laba ahaan waxaan ku helna deegaan ahaan weeyaan oo waxa weeye dadku general ahaan oo laba qayb weeyaan. Marka su'aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, hadalkiisa horena waxa wasiirku ku beesgaraysnaa waxay ahayd in loo xulanayay markii barnaamijka loo maray, processka loo maray ay ahayd dowladdii hore deegaanadii cashuurka laga qaadayey iyo sidii markii hore dowladdii kacaanka loo wada deganaa. Si annagoo og Dhuusamareeb oo ah gobolka si loo wada deganaa markii hore, sababta keentay inaan ka helna hal taas tan la socotaa waxay tahay golaha deegaanka Balanballe waxyaalaha ugu badan hadda la odhan karo waxbaa ka kacay waxaa weeye in reer Gurceel ay ka heleen laba xubnood. Marka sababta reer Gurceel ay laba xubnood Balanballe uga heleen oo iyagoo la og yahay deegaan ahaan markii lagu qaybiyo xilligii dowladdii kacaanka siduu deegaanku ahay, sidii loo wada deganaa, tan sababta in xaggaas reer Gurceel ay laba kaga helaan, annagoo Dhuusamareeb annagoo og inaan deganayn oo deegaan ahaan aan u ahayn xilligii colaadaha ka hor, sababta inaan halka helno waa su'aal aan ka rabo su'aalkii wasiirka inuu taa iyaalkii iftiimiyo. Tan labaad waxay noqonaysaa waxay tahay, wasiirku wuxuu noo sheegay in haddeertaan ilaa haddeertaan warqaddii soo baxday oo aan wada ogeyn aan wada aragnay in ay ku maqan tahay xagga madaxweyne Qoorqoor oo asaga laga warsugayo. Waan rajeynaa wax khayr inay ka soo yaraan madaxweyne Qoorqoor, laakiinse haddii ay dhacdoba in warqaddii madaxweyne Qoorqoor Cali Ciid uu ku raaco, maxaa u qorshaysan kan musaacad wasiir ahaan? Horumarkii deegaanka uu ka qayb qaadan jiray ma sii wadi doonaa, meeshiisu ku joojin doonaa?
Waxaan su'aalayaa soo gaabi baa la yidhi. Waxyaalihii la su'aalaya anigu ma su'aalayo. Saaad ogsoon tihiin, jaalla wasiir, waxaan deris la nahay dowladda Itoobiya. Galmudug Itoobiya deris la tahay. Waxyaalahana ka dhex dhaca, maxaa waxaan la yidhahda xadka ka dhaca, xiriir ma ka leedihiin dowladda muxuu kilmika shanaad iyo dowladda muxuu Galmudug? Xiriir ma ka leeyihiin amase wixii ka dhaca wax ma ka qabtaan?
Waay, tayda horta aan u hormaro, taydaa sahlan baan u malaynayaa. Waxa ii qorshaysan runtii anigu Galmudug hadda magac iigu saa'iidahayeen hadda inaan Galmudug Dhuusamareeb ka shaqeeyo oo fadhiistaa ma jiro. Xaqiiqdu waa sidaas wey. Mar hadday saas noqotayna awalba tabaruc baan uga shaqeynaya deegaankayga, taas baanan muxuu ahaa i geysay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa baabuurka aan wata anaa shidaalkiisa la waxa weeye iskaa wax u qabsa iyo isxilqaan baan awalba ku shaqaynayay. Haddii markaa ayna raalli ka noqon madaxda Galmudugna wax shidaa uma dhacahayaan. Waa sidaydii horeeto iyo adeegaygii horeeto iyo dadkayga inaan ka mid noqdo baa halkaas taasaan runtii aniga ii muxuu ahaata aruursan aan ka jecelahayn hadda inaan matalaad kaleeto inaan qaato. Waxa laga helay Balanbal, wax laga kala helay waxaan idiin sheegayaa horta ood maskaxdiina dib ugu celisaan, dhammaan maamul goboleedyada dalka haddaad dib u eegtaan kulli qabiil bay ku salaysan yihiin. Sidii dagaalkii civil warkaha u socday baa qolo walbaba iyo jifo kastaba, qolo kastaba dad yar. Gaalkacyo waad ogtihiin, Galmudug markaan imaado hal degmay ahayd. Maanta soo ma ogdin waxaa deganaa laba reer baa u badnaa, inay laba degmo iyo laba gobol inay tahay soo lama socotaan.
Baa degayay hal reer oo ka mid ah samaystay maamulkii. Hobyo waxaa hadda isku haya oo raba maamulkii hadda isku haya maamulka laga sameynayo waa laba reer. Dad badan baana degahayay ilaa maantana degan Hobyo. Dhuusamareeb arrimihii muxuu ahaa dagaalku wuxuu keenay dadkii deganaan jiray meeshaas qaar ka midu inay ka qaxaan. La nabadeeyo laysku soo noqonayo ma samayn karta halkaan inta reerkan ka qaadid oo reerkaa u geysa, qolan inay tiraahdo aniga meeshaan deganaan jiray oo leh, qolana inay tiraahdo haddaan degana. Marka waxba ka dhismahayaan. Marka inta la gaarayo in dalka kan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudugba amni dalka lagu soo celinayo, at least waxa weeye dadku si u kala degan yahay maamul lala xiriiro in laga sameeyo. Dhuusamareeb waa run, waa deganaan jirnay, laakiin maanta markii la yidhaahdo canshuur dadka ha laga qaado, guri faaruqaha meesha ku yaalla. Marka xaqiiqada ka hadalno, waxaan rabnaa marka haddaad doonaysaan marka inaad sheerkiinni ka heshaan Dhuusamareeb, waa inaad guryihiinni ku noqotaan, waa inaad dib u dhisataan, waa inaad muxuu ahaa weliba way ka colaad yartahay, wayna ka dhib yartahay. Markaas waxaad ka helaysaan qaybtiinnii oo qayb libaaxa, weliba canshuurtiina waa laydinka qaadaya. Taas waa intaas. Waxa la qadarinaya oo midda lagu xisaabtamay ama dadka meesha degan oo ay ku xisaabtameen oo sidaas u qaybiyeen qaybtaasi ku timi. Marka guryihiinnii waa idin bannaan yihiin. 1000 jeer baa la weydiiyey in beeshaan ay ku soo noqoto Dhuusamareeba, guryaheedii ay dhisato. Fari Garaadle iyo Laase Caanood iyo Caleen baan isugu tagnay. Haddeer markay shaqaqooyinkaana dhaceen aad bay noola soo xiriireen. Waxaan qayb ka ahayn runtii talooyinkii iyo fadhiyadii lagu qabanayay hadda Laase Caanood iyo meesha la yidhaahdo Caleenba. Waa la soconay, way nala soo hadleen. Waqti maanaan hayn runtii wasiiradanadii markii hore ka qayb galay, laakiin haddana telefoonku joogta noo ahaa sida wax loo qabanayay iyo sida hawsha loo galayay intaba. Marka xiriir baa naga dhexeeya, waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo ah, su-aasheeda aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtay dadka deegaanadan kasoo jeeda waqooyi, sideedaba Galmudug inay ku dhisan tahay ama maamuladu ay ku dhisan yihiin qabiil. Sidii qabiil haddaan u hadalno, anagu waxaan deganahay laba degmo oo la yiraahdo Balambal iyo Caabud Waaq, waxayna kasoo kala jeedaan waqooyi iyo galbeedka Galmudug. Marka wasiir kaste ama qof kasta oo mas-uula oo hadlaayo oo ka hadlaya systemkan, institutionkan dowladda, waxay ka hadlaan degmada Caabud Waaq. Mar kastana waxay kusoo celceliyaan degmada waqooyiga gobolka Galguduud. Sidaan ogsoonahay ma aha, Balambal kama tirsana waqooyiga, waa galbeedka Galmudug bay ka tirsan tahay. Ayadoo saas tahay, haddana golaha deegaanka ee Dhuusamareeb waxaa sheegtay inay degmada Caabud Waaq ka soo baxday. Aaway matelkay ku lahayd Galmudug magaalada la yiraahdo Balambal oo Dhuusamareeb kaga yeelan lahayd? Sidoo kaleeta Guraceel waxaad nagu sheegtay inay hoos tagtay magaalada Dhuusamareeb. Ma garanayo sabab ay ku yeelan karto laba xubnood ayadoo aysan jirin wax deegaan oo magaalada Dhuusamareeb hoos imaado. Mahadsanta.
Waxaan salaamayaa wasiirka iyo bahda saxaafadda iyo dadka meeshaan fadhiya, teetalka iyo masarka ku fadhiya baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo. Sida wasiirku ka dhawaajiyay, Galmudug waxay ku dhisan tahay 4.5. 4.5ka ay ku dhisan tahayna, waxyaalaha aan rabo inaan wasiirka ka ogaado waxa weeye, 4.5 marka la dhaho awood qaybsi. Awood qaybsi baan ku joognaa. Madaxweyne ku-xigeenku awood qaybsi uu ku yimid, wasiirka arrimaha gudaha awood qaybsi uu ku timaaday. Galmudug waxaa nooga maqan waxyaalo badan baa nooga maqan marka Galmudug la fiirsho. Golaha deegaanka oo Dhuusamareeb la dhisay, Gaalkacyo waa dhistay, waa gabagabaysay, wax carqalada kama iman. Tan Gaalkacyo markii tan ay timid Balambal oo gobolka Galguduud ah oo gabagabaysay oo wasaaraddii ay saxiixday, waxa caqabadda keenay taas number one inaan ogaanaa rabnaa, wasiir. Midda labaad oon rabnay inaan ogaano waxaa weeye, 4.5ka hadda markii la fiirinahayo meelaha ay doorashooyinku ka dhacayo, gobolka Galguduud Caabudwaaq waa meesha ugu weyn, loomana qorshan xitaa populationka ugu badanna waa Galmudug, xitaa looma qorshan in loo soo raro xitaa at least 4.5 ay ku hesho in meeshaan doorasho ka dhacdo si dadka deegaankan uu income usoo galo ama dhaqaalo usoo galo. Midaas adiga iyo waxaa weeye dadka ka soo jeeda gobolka Galguduud oo khaasatan Balanbaliya ka soo jeeda Caabudwaaq, ma ka fariisateen weli oo ma ka hadasheen arrintaas in halkan awooddii la siiyo oo barnaamijkaas waxa weeye qaybteeda ay ka hesho?
Marka taasna waa dhaliil la oran karo ama wasaaraddii gudaha ama Galmudugba Way leedahay. Marka way badan yihiin runtii, mid mid uma tirin karo, laakiin waxaan leeyahay baahiyaha bulshadeed oo ka jira Galmudug oo deegaamadeeda ka jira oo aan la qabanin way tiro badan yihiin. Waxaad ogtihiin oo kale dhowaan in colaado ka dhacday magaalada Bacadweyne oo ay Galmudug ka tirsanayd, dadkii inay ka soo qaxeen, magaaladaasna ay gacanta u gashay dhinaca kale Shabaabka ay hadda haystaan, oo iyadana runtii dadkaas iyagoo qaxa qaarna Gaalka ay ku nool yahay, qaarna ay soo galeen Galguduud. Taas iyo wax kasi badanba way jiraan dhibaatooyinka. Markaan eego xubnihii Balanballe ee Dhuusamareeb laga helay, waxaan filayaa in la qaybiyey oo muxuu ahaa dadkii markaa Dhuusamareeb deegaankeeda deganaa wixii ay gaari kareen in sidaas loo kala qaybiyey saddexdii xubnoodba. Wayna ku jiraan Balanbal iyo Caabud Waaqaba, way ku jiraan dadka ka soo jeeda labadaba way ku jiraan. Dhinaca Balanballe waa run sida hadda gabadhu sheegtay, annagu waqooyigaan iska nirahnaa, runtii waxaa weeye waa galbeedka Galguduud weeye. Marka qaybta labada ah oo lagu celceliyay markii horena waa sheegay, annaga 21-kaas xabo waxaa qaybiyey golaha guurtada Balanballe, annaguna waxaan u sharciyeynay siday u qaybsadeen, qolay afar siiyeen, qolay laba siiyeen, qolay hal siiyeen. Annaga markaa wixii dadku raalli isaga ahaa oo guurtadii meeshu waana sharciyan weeye. Marka waxa qaybta koowaad iskale waa guurtada. Marka waxa weeye hadday mar iyagu siday u qaybsheen baan u raacnay annaguna. Ma aanan runtii markaa umaanaa tixgelinin tuulooyinkii hoos imaanayay, laakiin waxaan u tixgelinay arrintaa ayada ah. Arrinta su-aasha kaloo ahayd maxaa halka kan loo keeni waayey doorashadii, waxaan idin sheegayaa gobolka laba gobol weeye inta badan Galmudug. Haddii Dhuusamareeb ay noqotay doorashadii in lagu qabto, haddana Caabudwaaq laguma qaban karin. Hal gobol oo kalaa jira oo weliba ka baaxad weyn Galguduud. Marka qasab waxaa ah haddii Galguduud ay meel heshay in la geeyaa gobolka Mudug, sababtaa waa isku gobol Galguduud, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq. Haddaana wax ka tegin, waa mahadsantii.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan oo iskugu jirta maamulka degmada, ururada haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee aan halkan qof walba teetalkiisa lagu soo koobi karin. Barnaamijkayga dood wadaagga ee caawayna intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo haatan uu yahay wasiirku mas-uulkii ugu horreeyey ee bulshada soo hor fadhiistay, si toosna qof walba su-aashuu rabo, ama ha kululaatee ama ha qabobaatee, uu toos loo weydiiyey. Waxaan filayaa haatanna qof u baahan ama magaranaysaa bahay u qabo su-aal dambe wasiirka inaysan jirin. Gudaanba marka intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Insha Allah kulanka iyaga dambe iyo doodaha iyaga dambe inta laga gaarayo, sidaas nabadgelyo.